أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Xagga lambar ahaan 131 soo saas yuu lamarka noqonaya asmaa Cabdullahi bin Cumar. Baab maya, xadiidkan hadda aan ka bilaabayna Cabdullahi bin Cumar muxuu kuu dhigaya lamarkiisa? 120 iyo bal iska fiirsada marka Cabdullahi markaas xogaa waa iskhilkhilaafsan yihiin kitaabadu. Marka can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: man jaaa minkum, man jaaa qofkii yimaado, minkum idinka idinka mida, aljumcata jumcada qofkii yimaado, falyaktasil ha qabaysto. Qofkii jumcada yimaada daba markuu yimaado ee uu masaajidka udhex joogo qabaysani maya, markii uu doono inuu yimaado waay, markuu doono inuu masaajidka yimaado ayuu maaragtay ayuu qabaysanaya waay. Khilaaf baa jira xagga matniga. Marka markuu midkiin doono inuu jumcada tago falyaktasil ha qabaysto. Ee markii uu masaajidka intuu yimaado uu markaas ma qabaysanaye, waxaa loo jeedaa qofkii markuu yimaado ee uu doono inuu masaajidka tago ee jumcada u aado. Marka xadiidka waxaa ku yaalla man jaaa minkum aljumcata falyaktasil, amar baa yaalla, amarkuna wujuub buu keenhayaa. Marka jumcada qabayskeedu markaa ma waajiba? Qayb culimada ka mid ah oo daahiriyada, nimanka daahiriyada iyo wixii maaragtay lamid ah, waxay ku tageen inay jumcada qabayskeedu uu waajib yahay ay ku tageen, oo waxay u daliishanayaan xadiidkan laftiisa, man jaaa minkum aljumcata falyaktasil, saas yidhahdeen maarata. Waxaa ka xadiis kaloo waxaa jira dhahaya guslu yowm aljumcati waajibun calaa kuli muxtalimin, guslu yowm aljumcati waajibun calaa kuli muxtalimin, qof kasta oo qaangaadh ah waxaa waajib ku ah inuu qabaystaa waajib ku ah. Marka halkaasi ka dhaceen waxay yidhahdeen waa qabayska in jumcada la qabaystaayo waajib weeyaan. Jumhuur ayagu waxay leeyihiin waxaa weeye waa sunnay leeyihiin, waajib ma aha, oo maaragtay ma wax waajib ma aha, laazim ma aha, ayagoo daliishanaya man tawada'a yowma aljumcati fabiha wa nicmat, xadiidkaas man ataa man tawada'a qofkii weysaystay yowma aljumcati, kitaa xadiidkay sunanka wariyeen, fabihaa wa nicmat, taas ayaa fiicnaatay oo maaragtay nimco badnaatay. Marka jumhuur waa inay maaragtay sunnay ka dhigahayaan, qoladaasna waxa weye waajib ay ka dhigahayaan. Mar kastaba waxaa habboon qofku hadduu jumcada tegahayo inuu qabaysto oo isnadiifiyo maaragtay, leanna dadki maaragtay dad badan baa meesha isugu imaanaya, dad badan baa isu imaanaya. Marka si aan dadkaasi aynan kaaga helin xaruuf qarmuun iyo maaragtay wax dhiba aynan kaaga helin, dadka wixii dhibaana malaa'igtana wuu dhibahayaaye, inuu qofku isnadiifiyo, jidhkiisa nadiifiyo, dharkiisa nadiifiyo, isa soo udgiyo weliba oo cadar iyo wax udgoon isa soo mariyo, intaas oo dhan baa laga rabaa maarata inuu la yimaado si uusan ummadda uusan u dhibaataynin, si uusan ummadda u dhibaataynin maarata ummadda dhib ugala kulmin. Wa can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam yakhdubu kii khudba akriya khudbatayni laba khudbo, walxaal huwa qaa'imun uu yahay mid taagan, oo nabigu jumcada wuxuu ku akrin jiray taagnibu ku akrin jiray, yafsilu baynahumaa bijuluusin, isaga oo ku kala bixinhaya fadhi ku kala bixinaya maarata, oo labada jumco markii yani khudbada hore markii uu taagni ku akriyo xoogaaba fadhiisan, haddana waa istaagahaya, khudbada labaadna waa isu taagahaya maarata. Kaana wuxuu aha rasul lahi sala allahu alay yakhdubu kii khudba akriya khudbatayni o walxaal huwa qaa'imun taagan yahay, uu taagan yahay, yafsilu baynahumaa bijuluusin, uu ku kala bixinhayo fadhi uu ku kala bixinhayo. Marka yani jumcada waa inaan fadhina lagu tukanaynin, taagni oo keligeedan lagu tukanaynin, yani aan lagu khudbaynaynin. Markii uu imaamku uu khudba akrinayo midda hore taagni buu ku akrin, waa fadhiisanaya, haddana taagni sina inagu hadda aan yeelo sidantada weeyaan. Wacan Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma qaala wuxu uhi: jaaa rajulu nin baa yimid, walxaal annabiyu sala allahu alayh wasalam yakhdubu uu khudba akrinhayo, yakhdubu uu khudba akrinaya annaas dadka yowma aljumcati, maalin jumca isagoo nabigu dadka u khudba akrinhaya ayuuna soo galay masaajidkaani yimid. Jaaa rajulun ila nabiy sala allahu alay slam sala allahu alayhi wasalam Yakhdubu nnaas, dadkiisa waa u khudba akrinaya yowma aljumcati. Faqaala wuxuu yihi: asallayta yaa fulaanu, hebelow ma tukatay? Hebelow ma tukatay? Qaala wuxuu uhi: laa, maya. Qaala wuxuu uhi: qum, istaagoo, farkac ragcatayni, ordoo laba ragcadood tuko. Istaag oo farkac ragcatayni, laba ragcadood tuko. Wa fii riwaayatin: fasalli ragcatayni, laba ragcadood tuko, laba ragcadood oo taxiyatulmasjida kac tuko. Ilaa waxay ahayd markii imaamku uu khudbada bilaabo, qofka yimaada masaajidkaayo inuu mustamic ahaado oo uu wax dhegaysto oo uu dheg raariciyo oo uusan dad la hadlin, uusan qur-aan akrinin, uusan wardiyin, ee imaamka khudbadiisa un halkaas uu maaratay uu ku dhego oo uu maarata uu u dheg raariciyo yaa la rabaa. Marka ninkii si usoo socday waa iska fadhiistay. Marka nabigu waa la hadlay, wuxuu yihi: ma tukatay labadii ragcadood taxiyatulmasjidka? Maya bui. Or tukaa maarata. Taxiyatulmasjidna wuxuu waktigeedu ku dhamaanhayaa haddaad fadhiisato, waktigeedu waa dhamaanaya. Oo saa usoo socto haddaad rash tirahdo masaajidka aad dhex fadhiisato, waa tegay waktigeedii. Marka intii uusan ninkii ma usan sii daahin, saada u fadhiistaba nabigu waa la hadlay sala allahu alayhi wasalam. Ma tukatay bui. Maya. Marka waa inuu tukaday. Markaas markii uu qofku soo galo masaajidka, imaamka oo khudba akrinayo, iskama fadhiisanhaye, taxiyatulmasjidka ayuu tukanaya. Laba ragcadood khafiifatayna ayuu tukanaya maarata, laba ragcadood oo khafiifa ayuu tukanayaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa qulta, markaad tirahdo, lisaaxibika, saaxiibkaa, insit, aamus. Saaxiibkaa oo hadlahaya markaad tirahdo aad aamusiiso, yowma aljumcati, maalinta jumcada, walxaal alimaamu yakhdubu, uu khudba akrinayo, faqad lagawta, waad laqwi samaysay, wax baatil abaad ku hadashay. Imaamka oo khudbo akrinaya oo ay ahayd waajibkaagu uu ahaa inaad dhegaysato, qof hadlahaya iyo qof wax samaynhaya war aamus haddaad tirahda, lama hadle markii jumcada la tukanaya, laqwi baad ku hadashay. Oo maxaad samayni? Waad ka aamusshi baad ka dhigi, wax doona ha ku hadle, ha dareeyame maarata. Marka si aad u ilaashato, marka maxaad ilaashanaysaa? Jumcadaada fadiiladeedaad ilaashanaysaa. Marka iyada jumcadaada fadiiladeeda ilaashanaysaa. Laqwina waxa weeyaan waa waxyaalaha wax baatilka ah baa la yidhahdaa ee jumcada kaa tagsinaya ayaa la yidhaahdaa. Ee waqacta fi laqwi baad ku dhacday. Laqwina waxaa weeye alkalaamu albaatil aladi yufawitu bihi fadiilata aljumcati, jumcada fadiiladeeda wixii tagsiinhaya ayaa laqwi la yidhaahdaa, laqwi la yidhahdaa, oo jumcada fadiiladeeda ay kugu dhaafayso. Marka markii aad maaragtay imaamku uu khudbo akrinhayo, khadiibku uu khudbo akrinayo, waa inuu qofku uusan waxna amarna bixin karin, nahyina bixin karin, qofna uusan hagaajin karin, ee uu maarata khudbadaa uu dhegeysa, dhegta u raaricinayo imaamka. Idaa qulta lisaaxibika, saaxibka markaad tirahda, ansit, aamus, yowma aljumcati walimaamu yakhdubu, faqad laqawta, waad laqwi samaysay, waad laqwi samaysay. Xadiidkaan ka bilownay baa marka ku noqonayna xadiidka bilowgeena. Wa can Sahl ibni Sacdin Asaacidiyi radia allahu canhu ana rijaalan, rag ayaa tamaarow murmay, fii mimbari rasuulillahi bay ku murmeen sala allahu alayhi wasalam, mimbarkii rasuulka ayay ku murmeen. Murankaasna waxaa weeye geed fulaan baa laga sameeyey iyo geed fulaan buu laga sameeyey iyo lagama samayna, geed fulaan baa laga sameeyey. Yani geedkii laga sameeyey baa faalla laga bixiyey, markaasaa laisku afgaran waayo, geed fulaan baa laga sameeyey, geed fulaan baa laga sameeyey weeye wax muran ku taagan yahay. Tamaaro waxay ku murmeen fii mimbari rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam min ayi cuudin hu, geedkii laga sameeyey. Faqaala Sahlun, Sahl baa wuxuu yihi: min tarfaa'i alghaabati baa laga sameeyey, meeshaa haabada ah geedkeeda dhuurka la yidhaahdo ayaa laga soo bixiyey. Inuu dhuur la yidhaahdo iyo inuu maraa yahay iyo geed yahay ma garanayne, yani culimada baan qabsanayna warkooda. Darfaa lghaaba, yani qolada culimadu saasay Soomaalidu ay ku laqmayaan dhuur, inuu dhuur yahay inuu geed kale yahay ma kala garanayno. Dhuurku waxaa la yidhahdaa geed ka baxa meesha meelaha webiga ah ka baxa, oo caleentiisu markii dabayshu ay maarata saa u garaacdo waxoogaa yar foodhiya faydhahaya foodhi ah ayuu leeyahay maarata dhuur. Inuu maaragtay waxaan damcay inaan ka helo mantada internetka suuradiisa aan ka helo, wuu iisoo bixi waayey maarata. Marka waxay u egtahay inaynan maaragtay aan geedkaas aan la gelinin internetka aan la gelinin bay tahay darfa. Laakiin haabadu waxa weeya meesha geeduhu ay ka baxaan, meesha ay geedaha faraha badan leh ee hawdka ah ama kaynta ah, halkaas wey yaa haabada la yidhahdaa. Marka wuxuu yidhi Sahal baa wuxuu yidhi: min darfaa'i alghaabati baa laga sameeyey geedka isaga ah. Waqad ra'aytu, waxaan arkay, rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam qaama, isagoo istaagay, calayhi, mimbar korkiisa ku istaagay. Fakabara, waa kibaartay.
Wakabara annaasu, dadkiina way kibaarteen, waraa'ahu, gadaashiisa, walxaal huwa cala almimbari, nabigu mimbarka uu ku taagan yahay. Nabigu sala allahu alayh wasalam mimbarkii ayuu ku taagan yahay, ila mimbarka jaranjar lahaa sooma, jaranjartii wuu fuulay, halkiibuu salaada ka xidhay. Marka Allahu akbar yidhi maarata, dadkiina gadaashiisa ayay ka xidheen, gadaashiisa ayay ku xidheen. Uma rakaca, waa rukuucay oo wuxuu ku rukuucay mimbarka korkiisii buu ku rukuucay. Fanazala, waa soo degay markaas markii ay sujuudi noqotay, alqahqaraa, gadaalgaal buu usoo degay, xataa sajada, intuu kaga sujuudo, fii asli lmimbari, mimbarka salkiisa. Uma caada, waa noqday, xataa faraqa, intuu ka faaruqo, min aakhiri salaatihi, salaadiisa aakhirkeedii uu kaga faaruqo, salaadiisii aakhirkeedii ilaa uu kaga faaruqo ayuu sidaa iyadaa ku waday. Oo markii uu maarata ragcad u istaagana mimbarkii uu ku istaagi, waa ku rukuuci. Sujuud markay noqotona waa soo degiyo, maaragtay mimbarka salkiisii ayuu ku rukuucahayay, xataa faraqa, intuu ka faaruqo, min aakhiri salaatihi, salaadiisa aakhirkeedii. Uma aqbala cala annaasi, dadkiibuu maaragtay nabigu soo qaabilay markuu salaada ka baxo. Faqaala, wuxuu yihi: yaa ayuha annaasu, dadow, inamaa sanactu haada, arrinkan waan sameeyey, lita'tamuu bi, inaad igu dayataan, walitaclamuu salaatii, salaadaydana aada barataan, salaadayda inaad barataan, iguna dayataan oo sidaan u rukuucahayo aada bara aragtaan ayaa saa u yeelay. Dabcan dadku inuu badnaa oo qaarkood aynan arkaynin, haddii hada dadku ay fara badan yihiin, qofku dadku buu la siman yahay sooma, dadkaa gadaali ma arkahayaan. Marka dadka gadaal jiraay si ay i arkaan oo salaadaydii ay maaragtay ay u bartaan iyo inaad igu dayataan baan saa u yeelay, lita'tamuu bi, inaad igu dayataan, walitaclamuu salaatii, salaadaydana aada ogaataan ood barataan, saas baan u yeelay oon geedkan dhalay mimbar korkiisa aan u furay wey. Wa fii lafdin: fasallaa, nabigu waa tukaday, wahuwa calayha, isaga oo ku sugan mimbarka korkiisii. Uma kabara calayha, waa ku dul rukuucay, isaga oo korkeeda saaran ayuu rukuucay. Uma rafaca, waa kor noqday, wahuwa calayha, isaga oo korkeeda saaran bu yuu haddana toosay oo rukuucdii ka toosay. Uma nazala alqahqaraa, markii uu damcay inuu sujuudana dibdib buu usoo degayo, markaasuu geeda salkeeda ayuu ku sujuuday, geeda salkeeda ayuu ku sujuuday. Marka nabigu wuxuu ula qastahiyey fuulitaankan kada, wuxuu ula qastay tacliim uu dadkaas gadaashta ku tukanayo uu barahayo ayuu salaada saas u yeelayo. Cilada wuxuu ka dhigay nabigu in lagu daydo iyo in salaadiisii la ogaado darteed. Waxaynu soo marray inuu xambaaray nabigu gabadhii awowga uu ahaaye Umaamo ahayd, inuu xambaaray waan soo marray. Caaisha inuu maaragtay habeenkaan waan sheegnay inuu albaabka ka furay. Marka dhaqdhaqaaq yar oo aan maaragtay salaadda waxba yeelanin ayaa jira. Haddii weliba gaar ahaan salaada loogala jeedo in tacliim looga jeedana nabigu saasuu yeelay. Xadiid waxaa jira diidahaya nabiga, yani qofka imaamku uhu inuu ka sarreeyo ma'muumiintiisa, inuu meel ka sarreyso uu ku tukado, xadiis diidahayaa jira oo uu nabigu yihi sala allahu alayhi wasalam: idaa ama arajulu, ninku hadduu imaam noqdo, xadiidka Abu Daawud baa wariyey, idaa ama arajulu alqawma, haddii uu imaam noqdo, falaa yaquumana fii maqaamin arfaca min makaanihim, meel ka sarreysa meesha ma'muumiintu ay taagan yihiin yuusan imaamku istaagin. Meesha waxay noqonaysaa yani waxoogaa darajo iyo korusuqaadid iyo shaydaanku inuu maarata ku kadiyo ayaa halis ah. Marka yuusan istaagin, idaa ama arajulu alqawma falaa yaquumana fi maqaamin arfaca min makaanihim. Abu Daawud baa wariya xadiidkaas. Marka saas baa jirta oo waa diiday. Weliba waxaa sii wehelisay inuu nin asxaabta kamida uu meel kora fuulay, salaadiina uu galay, mid kamida saxaabada kamidana inuu soo qabto uu soo dejiyey, uu ka soo dejiyey oo ui: soo ma ogid inuu nabiga arrintada reebay? Ha, waa saas darteed baan anna waan ogaade, markaad soo qabatay baa ana gartay baa yidhi kii ka degay. Markaas ka degay. Kolka nabigu arrintan tada wuxuu u sameeyey lita'tamuu bi walitaclamuu salaatii, salaadayda inaad ogaataan baan saas u yeelay nabigu. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yihi: man iktasala yowma aljumcati uma raaxa. Kaaga matnigaaga baan ku toosanahay sooma annaga waxaa weye qolii shuraaxda haysatay wareer waa maarata baadhis bay noqotay in la baaro. Can Abi Hurayrata an nabi sala allahu alay waslam qal, nabig wuxu uhi: man iktasala, qofkii qabaysta, yowma aljumcati, maalinta jumcada qofkii qabaysta, uma raaxa, taga, fi saacati aluulaa, saacadda hore taga, saacadda u horeysa taga oo masaajidka aada, fakaanamaa qaraba badanatan, waaba isaga oo sadaqaystay neef geela sadaqaystay.
Neef geel ah waaba isagoo sadaqaystay. Nabigu sala allahu alayh wasalam muxuu yihi ninkii hal sadaqaystay, hal uu hogaaminhaya, nabigoo ciidan diyaarinhaya, ninkii hal isagoo hal hogaaminhaya intuu soo kaxeeyey nabiga u dhiibay, nabigu muxuu yiri sala allahu alayh wasalam? Laka 700 naaqa makhduuman. Saas xadiis saas ahaayeen baan xusuustaa. Yani wuxuu la mid yahay nin hogaamiyey, nin maaragtay sadaqaystay neef geel ah. Saacadda u horeysa ee jumcada ninkii taga wuxuu la mid yahay nin sadaqaystay, xagga ajriga uu helayahay wuxuu la mid yahay nin neef geela sadaqaystay, neef geela oo maaragtay qiimo badan nin sadaqaystay buu la mid yahay, oo ajriga uu helaya ajri weyn wey. Waman raaxa, qofkii socda ee dee hasha uu sadaqaystay inuu 700 ay u gaadhana waa suurtagal, hal sadaqadeed inay noqotona waa suurtagal, oo Ilaahay fadligiisa mashiicadiisa ay ku xidhan tahay qofka sida isaga ugu laablaabahayo. Waxaynu soo maray 10 xasanaatin inay tahay, yani waxa ugu yar ee xasanada shaygii wanaag ahee la sameeyaayo waxa ugu yar inay 10 laab tahay iyo intii kasii badan. Taa intaa kasii badan waxaa dhahnay waxay ku xidhan tahay mashiicada Ilahay bay ku xidhan tahay. Ninkan hasha neef yani sadaqaystay wuxuu la mid yahay ninkii yani saacadda u horeysa tagay, wuxuu la mid yahay nin neef geela sadaqaystay, nin neef geela sadaqaystay. Ninkii in loo laablaabo oo camalka isagaa loo badiyo ilaa 700 oo neef loo gaadhsiiyana waa arrin dhici karta maarata. Kaanamaa qaraba badanaad xasanaadii loo badiyo. Waman raaxa, qofkii taga, fi saacati athaaniyati, saacadda labaad qofkii tagana, fakaanamaa qaraba baqaratan, wuxuuba la mid yahay neef loo anin sadaqaysto oo kale. Waman raaxa, qofkii taga fi saacati athaalisati, saacadda saddexaad, fakaanamaa qaraba kabshan, neef wan weyn, kabshiga waa wan weyn wey, wan weyn nin sadaqaystay ayuu la mid yahay. Fakaanamaa waaba isagoo qaraba sadaqaystay kabshan aqrana, wan geesa leh. Waman raaxa, qofkii taga, raaxadan hadda caraabo loogama jeeda, waxaa tegitaanka oo aroortii hore u kalaha laga wadaa. Waman raaxa, qofkii taga oo fi saacati araabicati, saacadda afraadna, fakaanamaa qaraba dajaajatan, waaba isaga oo sadaqaystay dajaaja, neef maarata baasha shimbirta dajaajada isagoo sadaqaystay buu la mid yahay, digaag. Waman raaxa, qofkii taga, fi saacati alkhaamisati, saacadda shanaad qofkii yimaadana, fakaanamaa qaraba baydatan, waaba isagoo sadaqaystay ukun digaag isagoo sadaqaystay ayuu la mid yahay. Hadda ukunta sadaqadeeda mar baal iyada lafteeda loo baahan yahayo, qofkii kugu sadaqaystay xabad digaaga ukunteeda uu aad maarata. Hadda waxaaba intii la kariyo oo la isku dubo oo maarata la kala jeexo oo la dhex geliyo maaragtay yaanyo iyo basal iyo maaragtay isheeg yaabada ka fuqeyni bahashaas, ninka xabad ukunahoo hagaagsan ku siiya waabad ku shukri sooma ya. Marka way fiican tahay iyada lafteedu, yani ha yaraatee laakiin booskeeda way la egtahay. Fakaanamaa qaraba baydatan, isagoo sadaqaystay buu la mid yahay baydo la sadaqaystay. Faidaa kharaja alimaamu, imaamka hadduu soo baxo, xadarat almalaa'ikatu, malaa'igtu way soo xaadiraysaa, yastamicuuna dikra, dikriga iyagoo dhegaysanaya. Mar hadduu imaamku uu soo galo, khadiibku uu masaajidka soo galo, suxuftii waa la laabi, waa la joojin shaqadii la hayay. Malaa'igtu waxay dhegaysanaysaa imaamka khadiibka khudbadiisa ayay dhegaysanaysaa, wacdiga iyo waanada uu sheegayo ayay dhegaysanaysaa. Marka maxaa istaagahaya? Waxaa istaagahaya qoraalki. Kolka horena see wax loo qorhayay, sida dadku usoo kala horeeyaan ee loo kala ajri badan yahay ayaa maxad loo kala qorhayay. Dad baan weligoodba ukunahay xataa helaynino, imaamku markuu khudbo akrinayo uu soo geli masaajidka oo jumcada. Hadda ninkaa jumca ma jirta miya? Ninkaa jumcada ajrigeedii waa helay, laakiin muxuu waayey? Tasaabuqii, kala soo horayntii, ajrigii lagu helahayay buu meesha ka baxay. Laakiin la dhihi maayo jumcadii way ku dhaaftay oo fadligeedii iyo maaragtay ajrigeedii wuu ku dhaaftay, la dhihi maayo. Jumcadii ninkaas waa tukaday, laakiin waxa uu waayey waxa weeyaan soo horayntii iyo saacadihii la imaan hayay ajrigii lagu helayay, taas ayuu waayey qofkaas. De adiga haddaad aakhiraad muxuu ahaa wax u tabcanaysaa oo acmaasha khayraadka waxaad samaynaysaa, waxaad u samaynaysaa inaad aakhira ay maarata aad u baxsatid, xasanaadka iyo khayraadka inaad urursatid, inaadan wax khayraba aadan ka tegin. De meeshaas dadkeena muxuu ahaa gadaal ka yimaadayo wax badan baa inagu dhaafaya ogaanta daal. Markaa iyada ana malaa'igtu yani waxay dhegaysanaysaa dikriga iyo khudbada imaamka ayay dhegaysanaysaayoo waa joojinaysaa shaqada iyada ahayd. Can Salamata bni Akwac radia allahu canhu, wa kaana wuxuu ahaa min asxaabi shajarati, shajarada asxaabteedii buu ka mid ahaa. Asxaabu shajara waad garanaysaan sooma? Dagaalkii Xudaybiya, cumrat alxudaybiya, Markii Cuthmaan oo loo diray Maka loo diray ay soo yeedhay, waa la dilay. Nabigu sala allahu alayhi wasalam iyo asxaabtiisa intuu geed hoos fadhiisa isugu yeedhay, halkaasaa lagu mubaayacooday. Maxaa lagu mubaayacooday? Dagaal, inaynaan kala cararin ilaa waxaa laleeyahay ilaa riwaayadka qaarkood mowt, dhimasho, dadna inaynan cararin bay iska cabiraan. Hadda haynaynan cararin oo haddii aad carari weydo oo dagaalanto, inaad wax dishay iyo in lagu dilo bay mid noqon sooma xata almowt, saa way noqonaysaa markaas, way noqonaysaa. Haddaad carari weydo inaad wax dishay in lagu dilo mad bay noqon, laakiin de dilku ajal buu ku imanaya isagu, inaadan cararin wey. Kunaa waxaanu nusalli kuwi yani wuxuu ahaa wa kaana min asxaabi shajarati buu kamid ahaa asxaabu shajara. Weliba isagu si gaar ahaaneed inaad xusantihiin mooye, saddex jeer buu isagu yuu mubaayacadii galay, saddex jeer buu mubaayacadii galay. Waa la mubaayacooday nabiga sala allahu alayhi wasalam. Markaasuu show meel aan ka dheerayn buu fadhiistay. Salamow kaale, maxaad mubaayacoon weyday? Waan mubaayacooday. Mubaayaco haddana waa mubaayacooday mar labaad, mar saddexaad bu haddana mubaayacooday. Marka isagu masiyadaha gaarkaa buu ahaayo, nin saddex jeer mubaayacooday bu ahaa maarta. Waa ninkii fardaha ka dheeraynhayey, fardaha ka badinhayey ee ragga ka ritay geela keligiis ka ritay wey geela nabiga markii la dhacay. Qaala wuxuu uhi kunaa waxaanu ahay nusalli kuwii tukada maca rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi maciisa fii salaati ljumcati, salaada jumcada ayaanu nabiga la tukan jiray. Uma nansarifu, waanu gadoomi jiray. Walxaal laysa isa usugnaaninoo lilxaydaani derbiga dilun yustadallu ama dilun nastadilu bihi. Markaanu salaada ka soo baxno waxaanu ka soo baxaynay isaga oo derbiga hadh la harsado uusan lahayn, hadh la harsado uusan derbigu lahayn, oo geedkii iyo derbigii taagnaayo hadh intaad hoos fadhiisato muxuu ahaa ku anfaco oo maaragtay aad ku xaaxsato uusan derbigi lahayn. Meeshaa kama saaraysa marka derbigu inu hadh leeyahay, laakiin waxa uu anfinaya waxaa weeyaan meel hadh ahoo qabowsato oo qofku uu fadhiisto oo uu ku nasto yuusan derbigu lahayn, laakiin muxuu leeyahay? Hadh buu leeyahay. Sida riwaayad dambe inoo iman doonta ay la raacraacahayeen waxoogaa madaxa la yargelahayeen. Kunaa waxaanu ahay nusalli kuwa tukada maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam fi salaati ljumcati, salaada jumcada, uma nansarifu, waanu gadoomi jiray oo salaaddii baan kasoo bixi jiray. Walaysa lilxidaani, xidaanka isagoosa usugnayn waa derbige, dillun hadh oo nastadilu bihi aanu hadhaysano. Meesha anfi waxaan dhahnay lama anfinaya dilli inuu derbigu leeyahay, laakiin meel la fadhiisto oo dadku ay hadhsadaan buusan meeshu lahayn, ee dalli hadh yar baa jira. Wa fii lafdin kunaa waxaanu ahay nujamicu kuwii la jumcaysta oo la tukada jumcada maca rasuulilahi, nujamicu kuwii jumcaysta maca rasuulilahi sala allahu alayhi wasalam oo nabiga la kulmo jumcada la tukada. Idaa zaalat ishamsu, qoraxdu haddii ay zuusho, idaa zaalat ishamsu, qoraxdu hadday zuusho can wasdi samaa ay ka zuusho, macnaha samada dhexbartankeeda ay zuusho, xagga duhurka ay u zuusho waayo. Uma narjicu, waan soo noqon jiray, fanatatabacu, waxaan raaci jiray alfaya, hadhkaan raaraaci jiray. Kalo meesha waxoogaa hadhkeeda soo dheeraaday baanu xaggeeda u leexan jiroon waxoogaa madaxsaa u gelin jiray. Guryahoodii bay ku noqon hayaan, qoraxduna way kulushahay. Marka bedelkii ay toos qoraxda oo u dhex socon lahaayeen bay meesha waxoogaa hoos soo baxay, laakiin hoosku yooli yar yahay, ayay madaxa la gelahayaan, saas ayay maarata madaxa ula gelahayaan wey. Uma natatabacu, uma narjicu, waa noqon jirayo, fanatatabacu alfaya, faygaanu raaraaci jiray, hadhka soo baxay ee yarka ah ayaanu madaxa la yargeli jiro, saa hadhka u raaci jiray, u lilqaadi jiray. Marka meeshaas yani nusalli maca rasuli lahi sal la alay slam fi salaati ljumcati uma nansarifu walaysa lilxidaani dilu nastadilu bihi. Yaa qolya waxay u qaateen in la tukan hayo jumcada qabla zawaal, qabla zawaal oo barqadiiba in la tukanhayo ayay qolya ka qaateen, oo maxay dhaheen? Walaysa lilxidaani dilu nastadilu bihi. Alasnaas waxay natusinaysaa weli inaan muxuu ahaa ina zawaalkii intuu dhacay qoraxdii ayna yani geedihi ayna har yeelanin oy nus hore tahay ayay maaragtay ayay u qaateen sida iyada ah. Laakiin xadiidkaa waxaa kaga cad xadiidu Bukhaari wariyey, Sahl ibni Sacdna uu wariyey, oo uu yihi: kunaa nusalli maca anabiyi sala allahu alayh wasalam aljumcata, nabiga waxaanu la tukan jiray jumcada, uma takunu alqaa'ilatu, markaas kadib bay ahaan jirtay seexashadii. Markii la tukaday jumcadii kadib ayay qaa'iladu ahaan jirtay. Oo qaa'ilada xilligee qaa'ilo la yidhahdaa? Qaa'iladana waxaa la yidhahdaa nisfu nahaar, maalinta kala barhkeeda ayaa la yidhaahdaa qaa'ilo la yidhahdaa. Niska hore oo la yar sexdo ayaa qaa'ilo la yidhahdaa. Marka wuxuu yidhi Bukhaari uu soo wariyey, wuxuu yihi nabigaan la tukan jiray, kadibna waxaa ahaan jirtay qaa'iladii iyo seexashadii ayaa ahaan jirtay markii jumcada la tukaday kadib.
Qaa'iladana waxay leedahay sida uu soo guurinayo qaamuuska laga soo guurinayo, walqaa'ilatu qaa'iladana waxay leedahay nisfu nahaari kama fi lqaamuus, sida qaamuuska maarata ku taala sidaas ayaa leedahay maarata. Marka kaasaa kaga cad in la yidhaahdo niska hore oo weli qabla zawaal ah ayaa jumcada la tukadaa, halkaas ayaa uga habboon in lagu qaato maarata. Oo hadda kaa hore walaysa lilxidaani dillu nastadilu bihi, yani waxay un anfinaysaa dili la harsado oo lahoos fadhiisto oo maaragtay lagu nasto inuusan lahayn, laakin dili ma anfinayso maarata inuu leeyahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yaqra'u kii akriya fi salaati alfajri, salaada fajarka wuxuu akrin jiray yowma aljumcati, maalinta jumcada, alif lam mim tanziil, taasuu akrin jiray. Wuxuu akrin jiray iyada oo dhammaystiran. Innagu xoogaa cajzigeenna iyo maaragtay tabaryarideenna iyo waxoogaa nashaadyaarideenna, a'imadeenna waxay ka bilaabahayaan dhexday ka bilaabahayaan suuradda dhexday ka bilaabahayaan, laakiin nabigu sala allahu alayhi wasalam awalkuu ka bilaabi jiray bisinka ilaa uu ka dhameeyo ayuu maarata kaamilatan buu akrin jiray. Aliflamim tanziil asajda ayuu akrin jiray kaamilatan iyadoo ah ayuu akrin jiray. Wa fi thaaniyati talabaadna hal ataa cala alinsaani buu akrin jiray, hal ataa cala alinsaan ayuu akrin jiray kaamilatan iyadana iyadoo oo dhamaystiran ayuu iyadana akrin jiray nabigu sala allahu alayhi wasalam. Aayadahan waxaa ku sugan labadan suuradood waxay ka warramayaan qiyaamadii, way ka warramayaan bidaaya, yani insaanka bidaayadiisana way ka warramayaan. Oo maalin jumco ah ayaa imaam yaa horta wuxuu leeyahay kitaabka shaarixu soo gurinayaa maalintaas jumcada ah ayay dhammaystirmeen samaawaadka abuurkoodu, maalintaasay dhammaystirmeen. Maalin jumco ah ayaa la bogay samaawaadka abuurkooda. Kadib nabiyullaahi Aadamna maalin jumca baa la abuuray isagana. Maalin jumcaana waa laga soo jannadii, maalin jumca baa la abuuray isagana.